Lama arki karo qof leh waa Garxajis ama waa Samaroon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Qaar baa odhan doona Garxajis madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku imika qabiil maaha, Somaliland oo dhan baa dooratay. Insha Allah maxaabiistaana inaga xidhan labada dhinacba, kuwa dhinaceenna ku xidhanna in haddii bidmee sii deyntooda ka shaqaysaan, kuwa haddii bidmee Laascaanood ku xidhanna inaad sii deyntooda ka shaqaysaan, Allana ha idinku guulayo. Dadweynaha Somaliland si siman oo cadaalada inaad ugu shaqaysaan, cadaaladdaa dadka gaadha.
Jiif Caaqil Aadan Ismaaciil Xuseen Suufi Haadh oo Bulsha TV kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Somaliland, waxaanu ku dardaaray inay ka shaqeeyaan wadajirka bulshada Somaliland. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey madaxweynaha xilka wareejinaya Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in uu ku ammaanan yahay hanaynta kursiga iyo doorashooyinkii uu dalka ka qabtay. Jiif Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku bogaadiyey guddida doorashooyinka ee Somaliland doorashadii ay dalka ka qabteen.
Hambalyo, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku hambalyeynayaa guushuu ku guulaystay madaxtooyada Somaliland inuu noqdo 5ta sano soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo haddii beedmeeya aan hambalyadan isla u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa laba siyaasi baa tihiin inay isbeddel weyn Somaliland oo laga dareemo haddii beedme u horkacdaan oo laga arko oo isbeddel ah oo wanaagsan oo ka muuqato ifta in laga arko ayaan idiin rajaynaya insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa in haddii bidme Somaliland oo dhan ilaa bari ilaa galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur ayaa idin dooratay. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee idin doorteena way ku mahadsan yihiin. Halkan mahad baan uga jeedinaya dadweynaha sidii wanaagsanayd ee nabadgelyada ahayd ee ay codka u bixiyeen, waan aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Anigoo ah jiif caqilka guud ee beesha beelaha Arab Burco, siiba degmada Burco, kana mida cuqaasha Burco ee degmada Burco ama gobol ahaanba, waxaan mar kale hambalyo idinku celinayaa oo idinku hambalyeynayaa guusha Ilaahay idin siiyey. Allah bixiyo guusha, Ilaahay baa idin siiyey guusha Ilaahay idin siiyey inaad ugu shaqaysaan dadka si cadaalada oo sinaana Somalilandna horumar aad gaarsiisaan. Colaadihii Somaliland ka dhacayna sidii kuwii bariga ama maxaabiista inaga xidhan colaadahana inaad wax ka qabataan insha Allah. Maxaabiistaana inaga xidhan labada dhinacba, kuwa dhinaceenna ku xidhanna in haddii bidmee sii deyntooda ka shaqaysaan, kuwa haddii bidmee Laascaanood ku xidhanna inaad sii deyntooda ka shaqaysaan, Allana ha idinku guulayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen idinkoo iskaashanaya, Allah ha idiin sakhiro, Allah ha idiin sakhiro mas'uuliyadda qaadeen, mas'uuliyadda qaadeen Allah ha idiin sakhriyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha Somaliland si siman oo cadaalada inaa ugu shaqaysaan. Cadaaladdaa dadka gaadha, cadaaladda ayaa dadka gaadha. Haddii midna qaar baa odhan doona Garxajis madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku imika qabiil maaha, Somaliland oo dhan baa dooratay, Somaliland oo dhan ayaa dooratay, kor bay u baxeen. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Teetalkiinu iminka waa kaa reer waa ka tagteen, waxaad tihiin madaxweynihii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kor ba uga baxdeen reer. Haddii bidme dadweynahan waxaan u soo jeedinayaa lama arki karo qof leh waa Garxajis ama waa Samaroon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waayo Somaliland oo dhan baa dooratay, Somaliland oo dhan ayaa dooratay. Hadalaan Somaliland oo dhan raalli gelinayn looma baahna. Waxaan mar labaad aan idinku hambalyeynayaa in Ilaahay idiin sakhiro xukunka iyo maamulka, in Ilaahay idiin sakhiro cadaaladna dadka aad ku hogaamisaan, ictiraafkiina ay noo baahi doontaan, Allana ha idiin sakhiro. Waxaan halkan Ka hambalyaynaya kale madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo hambaliyeeyey doorashada hambaliyeeyey, si wanaagsan loo hambaliyeeyey ayaan halkan ka hambalyeynaya. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa doorashadii wanaagsanayd ee sida fiican u dhacday ee dalka uu ka soo qabtay ayaan isna ku hambalyeynayaa. Ee haddii sida nabadgelyada ah u dhacday commissioner waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ay bahasha u soo habeeyeen, ay sanaaduuqda u badiyeen ee dadkii nafiska u helay ayaan ku hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xusbiyada soo baxay 10-ka sano ee iyana tabcay, waa tacabteen, tacabkiina Ilaah waa idinku guuleeyey, idinka waa isku hambalyeynaya. Inta haddii mid meesha isa soo sharaxday dadaashay ee aan soo bixinna, iyagana waxaan leeyahay maydaan khasaarine, waa dadaasheen, waa dadaasheen. Insha Allah mustaqbalka dambe ayada haddii beedmiyo ayay ka qaadi doontaa nasiibka, lama niyad jabe, ha niyad jabin iyagana leh. Waxa weeyaan dadweynihii idin doortay mar labaad, siba dadweynaha reer Burco oo anigu aan Burco joogo oo ka mid ahay degmada Burco, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynihii Burco sidii wanaagsaneed ee codka u bixiyeen, sidii wanaagsaneed ay isu xaqdhooriyeen. Qofka waayeelkaabay horreysiinayeen, odayga waayeelkaabay horreysiinayeen, islaanta waayeelkaabay horreysiinayeen. Ixtiraam bay mudan yihiin, hambalyay mudan yihiin, dhammaan waa idin hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa beeshayda aan kaga wakiilahay baaqan haddii beedmiyo hambalyada madaxweynaha ah iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyana waxa weeyaan haddii beedmiyo wakiil baan kaga jif caqabkoodii baan jif caqabka guud baan ahay. Waxa weeyaan iyagana haddii beedmiyo waa ku hambalyanaya sidii wanaagsanayd ay doorashada u bixiyeen, hadday miyi tahay hadday magaalo tahayba si wanaagsan bay u bixiyeen. Haddii mid waanay doorteen xusbiga, waanay ku mahadsan yihiin dadweynaha mar labaad meel kastay joogaan dadweynaha Somaliland. Waxaan iyagana u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo sidii wanaagsan u codeeyeen.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.